Wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Buuhoodle Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir, qaybna ay ka ahaayeen cuqaashii odayaasha murashaxiintani soo xulay, ayaa safar isugu jiray waxtar iyo kuurgelidda xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Ilka Cadays, Xood, Xayira, Magaalo Yar, Bali Jilaal iyo degmooyinka Qoryaale iyo Waridaad ku maray bulshada deegaanadaasi oo ruxaya caleemo qoyaan kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan taageeraday u hayaan murashaxiintan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintani ka sharaxan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo ku yimid rabitaanka shacabka.
Saddexdaa musharax ee mid Qorilugud yahay, labana Burco tahay, ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Oday, sida aan u doorannay inaana la doorataan.
Annagu waxaannu nahay wefti wada musharaxiin, idinkaannu idiin wadnaa, reer Qoryaalaannu idin u wadnaa. Nimankani waa niman aanaan waxba idinka sheegaynin, iyagaa muuqan doona. Waxaannu idin leenahay soo saara.
Brofesor Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Warsame, waxaannu leenahay saddexdiinna saddexdii guulaysta Allaha ka yeelo. Xoog iyo hadal iyo hanti iyo far waannu idinla berbertaaganna.
Saddexda musharax saddexdiinaba waannu idin soo dhowaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weyn hidaayada Ilaahay ku guuleeyo oo ay kursiga ku fadhiistaan oo ku taliyaan Maxamuud Axmed Oday iyo Rashiid Cabdi Haaruun.
Hawsar waxa weeyaan magaaladan aad iyo aad bay u taqaanaa. Wardaad waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee hay-adaha keenay, barkadaha dhisay. Waxaan idhahday qolaha ugu codaynina Waridaad ahaan ugu codeeya.
Nimankani waa raggii laamiga inoo samayn lahaa baan filayaa haddii aynu soo saaro waddada xumaatay inoo hagaajinayaan.
Waxaynu u baahan nahay codka inaad ku soo saartaan idinkuna.
Saddexdaa nin Kulmiyay ka sharaxan yihiin deegaanadan gobolkan dib ka horreeya hoos yimaado Togdheer. Xusbiga Kulmiye abaal badan badanoo ballaadhan buu ku leeyahay, wax badan buu hore u qabtay.
Hawsar baanu wadnaa, Hawsar horena waa ogeyn, iminkana hadduu halkaa inoo tago waxaannu aaminsannahay in magac weyn iyo waxqabad aynu ka heli doono.
Annagu waxaannu wadnaa kuwii aanu danta moodnay ee sinidho raagana waa dan, ummaddana waxbay u qabanayaan, dalkana waxbay tarayaan, dadkana waxbay tarayaan.
Kulmiyay inooga sharaxan yihiin. Waxaanu ku doorannay karti iyo waxqabad. Waxaanu ku doorannay deegaanka waxbaa soo gaadhay, wax kale inaan ku soo gaadhsiino oo xukuumadda ku tiirsanay, aanaan mucaarad bixin.
Dad maanta cid inoo sheegayso ama aynu cid ka waraysanayno ama innaga cid ina weydiinayo oo odhanayo qofkaasi kumuu ahaa ma aha. Waxaan leeyahay ha guulaysteen oo ha jireen.
Heesta wiilkii Haaruun Cali Hawsar soo raac baanu leenahay.
Sow Hawsar haamaa biyaa nooma hobayaynin, sow lama huraankii Rashiid kuma hareer taagna, sow wabaxu hawd iyo saraar maaxda kama hagin.
In aad ahaato mar walba waxa weeye qof u codaynaya qofkiisa wax taraya. Waxaan idin leeyahay inankaa la kaxaynaya, jaamacadaa loo dirayaa inamada, waxaa laga yaabaa reer walba inuu ugu soo galo gurigiisa.
Waxaan idinku boorinayaa, idinkula ballamayaa, inoo ballan ah afarta siino.
Ka aanu garannay reerku inuu galo waxa weeyaan xusbi xaakimka nagu raaca xusbigaa aannu soo garannay.
Xusbigii Kulmiyaa maraya, Kulmiye, xusbigii Kulmiye waxaa maanta hoggaaminaya Hawsar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada Maxamuud Axmed Oday, Jiciir Cabdi Haaruun.
Waxaanaynu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan.
Diyaar baannu u naho, waana soo dhowaynaynaa.
700 oo cod ayaa Xayire laga doonaya. Waa tirsan yihiin, waana kooban yihiin. Taasina waxaan malaynayaa Xayirena waa u faydan tahay, waana insha Allahu tacaala waana la wada helaya.
Waxaa laga shaqaynaya waa horumarkiinna. Odayga Maxamuud Axmed Oday iyo ninka Rashiid Cabdi Haaruun ee xildhibaanka hore ahaa, cidna waxba hawla qaybinina.
Waxa laynoo qabtay maanta aynu ku joogno, wuxuuna qabtay lama arag. Iskuullo, malcaamado, fiidhinno, ceelal, waa aragteen waxaynu hayn. Kuwana waa ka sii daran yihiinoo waddadaasay raacayaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Maanta waxaa laydinka doonayaa inaa idinkuna abaal ka celisaan oo soo dhowaysaan Maxamuud Axmed Oday. Fartaa yar kaga xishoon oo af iyo adin ah maanta gidis la berber taagtaan baa laydinka doonaya.
Codkayaga idinkaa leh, wixii aanu qaban karrana waa qabanaynaa.
Soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa halkii laydinka jeclaa, waa halkii laydinka codaynayey, waa laydinka jecel yahay.
Waynu filaynaa insha Allah xildhibaanku inuu noqon doono xildhibaankii baarlamanka horgeyn doona ee inoo doodi doona ee odhan doona Qoryaale uma qalanto degmo D iyo ina degmo C ama B ay hesho ayay xaq u leedahay.
Murashax xildhibaan Maxamuud Hawsar, murashax Rashiid Cabdi Haaruun iyo sidoo kale murashax xildhibaan Cismaan Farax Jiciir ayaa iyaguna ballanqaado kala duwan u sameeyey bulshada deegaanada iyo degmooyinka ay gaadheen, waxaana uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo taageerada mugga leh ay u muujiyeen.
Annagu waxaannu ku calaamadsannahay inaannu wax idiin qabanno, horena waa idinku qabannay. Allayaalayaale iyo waxaanu idinkala hadhaynaa ma jirto. Xildhibaanka golaha baarlamanka ahi shuruucduu dejiyaa, shuruucda wax lagu qaybsanaya qaranka si cadaalada wax ugu qaybinaysa ayuu ka shaqeeyaa. Halkii xooluhu ka iman jireena adhiga laga iibin jiray, ee awrta laga iibin jiray, ee berkadaa laga samayn jiray.
Halkaasaan ku socdaa anigu. Waxaan rajaynaya inay idinka badato. Waase goorma? Waa goortaa reer ina Afmadoobe noogu codaysaan. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan horgeeyo golaha baarlamanka ee Somaliland oo aan idhaaho Qoryaale dhii ma noqonayso, waa inay noqotaa degmo siya ama biya.
Anigu haddii Ilaahay ka dhigo ma doonayo inaan xildhibaan u noqdo. Haddii Ilahay qabto, waxaan doonayaa inaan haddii Alla igu guuleeyo noqdo maayarka degmada Burco, anigoo maayarkii gobolka ah oo soconaya insha Allahu, oo barasaabkaygii wato, maamulkii dowladoo dhan wataan maraya, degmo oo dhan iyo tuulo oo dhan oo baahidooda dee dhegaysanayaayo. Meeshii i dooratayna ila nin walba meesha bogta isaga bilbataaye mudnaantay leedahay. Wixii dee dadkeedu codsado, wixii aanu ka qaban karraa baanu ka qaban doonnaa. Codkiinnana waa doonaynaa dhammaantayo.
Waxaad ogtihiin nimanka halkaa ku soo noqnoqonayey, nin waliba halkaa sidii uu sheegay caaqilku wuxuu ka ballan qaaday waxqabadka Xayira inuu waxa ugu badan ka bixinayo boodhanka kamuu bixin. Iminka waxaa diyaaroo aanu diyaaraho iminka xanuunadan iyo dhaqaale hoos dhacan is hortaageen in uu diyaariyey boodhanka dhammaystirkiisii iskuulka macadeer macal wax walba. Codkiinu yuu khaldamin, waxqabadkii wuu socdaa, wuu soo socdaa. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.